Assalaamu calaykum. Maanta waxaan ka hadlaynaa like-ta. Like-tu maxay tartaa? Like ii saar haddaad rasuulka jeceshahay, like dheh. Haddii aad 2019-ka muuqaalkan daawanaysa, like ii saar. Like-ta maxay dadku u tartaa? Maxay dadku inta badan u dalbadaan haddii ay noqdaan qof comment ka bixiyey muuqaal ama qof kanaal soo geliyey muuqaal? Waxaan u kala qaadaynaa laba qaybood: faa'iidada like-ta ay u leedahay muuqaal ama kanaal YouTube-ka ah iyo faa'iidada ay u leedahay qof ka bixiyey comment kadibna dalbaday in like loo saaro. Aan u imaano muuqaal ama kanaal YouTube-ka. Qof markuu muuqaal soo geliyo YouTube oo dadka ku xiran kanaalkiisa uu ka dalbado in ay like saaraan muuqaalkaas, waa maxay faa'iidada uu ka helayo? Tusaaleba aan usoo qaadanno. Waxaan idin idhi muuqaalkan hadduu idin cajibiyey, like saara. Runtii in like aad saarto muuqaal YouTube-ka ku jiro faa'iide ayuu u leeyahay kanaalka iyo muuqaalkaas. Haddaba sabab, YouTube-ka wuxuu leeyahay barmajiyaad waxaa inta badan khawaarsimiyaad lagu magacaabo, oo ah muuqaalkan markaad like saarto, YouTube-ka wuxuu kuu soo bandhigi muuqaallo kale oo ku jira kanaalkaas. Waxaa laga yaabaa inaad aragtay markii aad like saarto muuqaal ka mid a muuqaalada Ogaansho inaad arki doonto muuqaallo kale oo kanaalkanaga ka mid ah, taasoo ka dhigan inuu kanaalka sii faafo, inuu noqdo kanaalka kanaal ahmiyad leh. Tan kale, YouTube-ka inta badan barmajiyaadkiisa muuqaalkan markii uu arkay in dad badan ay la tafaaculeen, in comment badan laga bixiyey, in like-ta ay badan tahay, wuxuu samaynaya in muuqaalkan uu iqtiraax u samey in dad kale ay arkaan, xitaa laga yaabo dad aan kanaalka Ogaansha like saarin in uu gaaro. Waataad aragteen waxa trend lagu magacaabo oo in aad aragto muuqaalo kanaal aadan like saarin, kanaal aadan weliga arag odo YouTube-ka iskaga jiro, maxaad muuqaaladaas u arkaysaa? Waa muuqaaladaas in dad badan ay like saareen, in dad badan ay comment ka bixiyeen, in dad badan ay la tafaaculeen, taasoo ka dhigan in muuqaalkaas uu sii faafo. Midda kale, muuqaalkan markuu qof aad ku xiran tahay oo aad qiimaynayso oo muuqaal soo geliyo, muuqaalkiina uu ku cajabiyo, hadiyadda ugu wanaagsan ee aad u gudbin karto waa inaad like saarto, taasoo ka dhigan in aad uga mahad celinayso in muuqaalkan uu ku cajabiyey. Laakiin runtii fikradda in laga dalbado dadka ilmahu wanaagsan, aniga intaan qiyaasayo 10 mar kama badna oo malaynaya, ama dhowr mar oo fara ku tiris ah ayaan idhi fadlan like ii saara. Qofka kanaal kale faa'iidada ay like-ta u leedahay waa middaas, in muuqaalkiisa uu sii faafo, in kanaalkiisa uu sii faafo. Laakiin aniga ilama wanaagsana fikradda in dadka laga dalbado. Haddii dhowr jeer oo fara ku tiris aan sameeyeyna, runtii ma jeclayn, laakiin waan ku yara qasbanaa. Aan u imaano dadka commentiga ka bixinayo ee leh like ii saar, maxay ka faa'iidayaan? Horta inta badan waxay u badan yihiin dad dhallinyaro ah oo da'yar ah, waana keliya in ay dareemaan ahmiyad. Wax kale uu ugu fadhiya ma lahan. Waa in yacni aan ahay qof ahmiyad la siiyey. In haddii maalan qof commenti uu soo bixiyey oo kale 50 qof ay like saaraan, inay ka dhigan tahay in ay 50 qof oo kale ii sacbiyeen, in aan dareemay in aan muhiim ahay. Taas ayuu ka faa'iidayaa. Waana dabeecad bini aadam in qofku uu dareemo inuu ahmiyad leeyahay, inuu qiimo leeyahay. Arrinku wuxuu la mid yahay qof meel shir ah ka hadlay oo hadalkiisii dad badan ay ku raaceen. Yacni qofkan wuxuu isdareensiin inuu yahay qof qiimo leh, ra'yigiisa inuu yahay ra'yi wanaagsan. Sidaas darteed intaasunbay ka faa'iidayaan. Runtii ani waan arkaa, laakiin haba yaraatee wax dhiba iguma hayso. Waxaan awoodaa in aan jumladaas comment ahaan mamnuuco, maalan qofkii soo qorayoo kale like ii saar fadlan, laakiin waa caadi jiddan, wax dhiba iguma hayso. Waana dad da'yar ah, da'yar u badan, marka inay iska soo qoraan waa iska shay caadi ah. Laakiin waxaan arkay dad badan oo ka xanaaqsanoo leh Soomaalida like ii saar bay ku mashquulsan yihiin. Soomaalida keliyana ma ahan, kanaal kasta oo ama muuqaal kasta, hadduu yahay Carabi, hadduu yahay English, hadduu yahay luuqad kale, commentiyada fiiri, kumanaan kun oo waxaad arkaysaa leh like ii saar fadlan, like ii saar, like haddii waxaas waxaas aad jeceshahay, like ii saar haddii aad 2019-ka daawanayso. Marka waa arrin iska dabiici caadi ah, dad da'yar u badan in ay dalbadaan in like loo saaro, in ay dareemaan in ay ahmiyad leeyihiin. Ani xitaa xilliyada qaar qalbi baan u saaray, yani heart love-ka maaragta kanaalka, sababtoo qofkan wuxuu rabaa inuu ahmiyad dareemo. Inta badanna saan sheegnay waxay u badan yihiin dad da'yare. Marka inaad like iskaga saarto ha wax dhiba ha u arkin. Haddii aad ku qanacsanayn like ha u saarin. Waa un iska da'yartaas raba inay xooga ahmiyad dareemaan.
Laakiin mushkiladdu waxay ku jirtaa, mushkiladda waa halkan: waa haddii qofku uu soo qoro, "Haddaad rasuulka jeceshahay, like ii saar, intii Ilaahay jecel like ii saar." Taasaa waxay tahay mid mushkilad aad u weyn ah, sababtoo ah rasuulka sala Allahu calayhi wasalam jacaylkiisa iyo like-tan shaqo iskuma lahan, wax iska galina ma lahan. Qof aanan like kuu saaraynin ayaa rasuulka jecel. In like laguu saara kama dhigno in rasuulka la jecel yahay, in aanan laguu saarina kama dhigno in rasuulka la necab yahay. Wax iska galay ma lahan. Waana runtii fal ku tusinayo in rasuulka iyo Ilaahay agtaada, yacni ma dhahnaa qiimo kama lahan, yacni in ayna qaali kula ahayn. Like yar markaad ku bedelanayso rasuulka oo aad leedahay, "Haddii aad rasuulka jeceshahay, like ii saar," taas ma fiicno. Gabay yar oo mowduucan wax yar yacni si guud ahaaneed yara taabanayo ama u yara eg, nin Amal Dangal lagu magacaabo ayaa yidhi: "Laa tusaalix walow manaxuuka adahab, aturaa xiina afqa'u caynayk huma uthabitu jawharatayni makaanahumaa, hal taraa hiya ashyaa'un laa tushtaraa." Wuxuu ku leeyahay waxaa jira wax aanan gadmaynin, wax aanan la isku beddelan karin. Kaba soo qaad buu yidhi, haddii aan labadaada indhood kaa soo bixiyo, huma uthabbitu jawharatayni makaanahumaa, wax sidii jawhar, wax shay qaali, yacni jawharo qaaliya haddii aan ku rakibo meeshii ishaada aan ka bixiyey, hal taraa, wax ma arkaysaa? Hiya ashyaaun laa tushtaraa, yacni indhaha kale lacag laguma qiyaasi karo, lacag laguma qiyaasi karo. Haddii aan indhahaada kaa bixiyo oo shayga adduunka ugu qaalisan aan kuu keeno, kuu geliyo, waxba ma arkaysid. Sidaas darteed wax iibgeysmaaya ma ahan indhahaada, wax la gadi kara ma ahan. Hal taraa, haddii wax adduunka ugu qaalisan aan meesha indhahaada aan ka fujiyo aan kugu rakibo, laa, hiya ashyaaun laa tushtaraa, waa wax aanan la gadan karin. Waxaan ula jeednaa in jacaylka rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo Ilaahay iyo in like laguu saaro ayna shaqo isku lahayn, la isu keeni karinna, in aanan la isku beddelan karin, sida uu ku tilmaamaya jawharada iyo isha Amal Danqal. Waxaan hubaa in aad tahay, haddii aad comment noocaasi soo qorto, in aad tahay qof yar, da' yar, oo markaad soo qoraysay keliya ujeedkaada uu ahaa in aad like ku hesho. Laakiin waxaad ogaataa in arrinkaasu yahay arrin aanan wanaagsanayn, arrin foolxun, dembi weynna kuu horseedi karo. Sidaas darteed mar haddaad ogaatay in ayna ahayn wax fiican, ha soo qorin "Haddii aad rasuulka jeceshahay, like ii saar, haddii aad Ilaahay jeceshahay, like ii saar." Waa arrimo aanan la isbarbar dhigi karin, waa arrimo aanan la simi karin. Si duuduuban, like-ta sidaan soo sheegnay muuqaalka iyo kanaalka faa'iide ayay ugu jirtaa. Muuqaalkaas aad like-ta saarayso waxay ka dhigan tahay in uu sii faafo. Laakiin in dadka kanaalada leh ay si joogta uga dalbadaan dadka kanaalkooda ku xiran markay muuqaalka bilaabayaan iyo marka ugu dambayso, in ay mar walba ka dalbadaan "Like ii saar muuqaalka hadduu idin cajabiyey," runtii ma fiicno. Dabeecadda bini aadamka ayaa ah in qofka inta badan wixii laga dalbada uuna samaynin. Qofkan muuqaalkan markuu daawado uu cajabiyo muuqaalkan, uu ka hela muuqaalkan, asaga ayaa si iskiis ah u saari like. Laakiin waxaa laga yaabaa qofkan asagoo rabay in uu like saaro, markii laga dalbado in uu dareemo sidii in la amrayo kale. Marka ma fiicno. Aniga dhowr jeer baan sameeyey runtii, waana shay aanan wanaagsanayn. Laakiin haddii aad qof aad kanaalkiisa ku xiran tahay aad ka maqasho asagoo kale "Muuqaalka like saar," ha u arkin inuu yahay arrin xun. Maalin dhow waxaan daawanayay kanaal ay ku xiran yihiin dad 50 milyan ka badan, malaayiin qof, muuqaaladiisana ay malaayiin daawato. Laakiin wuxuu dadka ka dalbanayay in ay like saaraan muuqaalka, sababtoo ah qof kasta oo YouTuber ah, qof kasta oo YouTube-ka muuqaal ku soo gudbiyo, wuu ogyahay qiimaha ay like u leedahay muuqaal in la saaro. Si duuduuban, sidoo kale qofka comment-iga ka bixinaya, sidaan sheegnay, dadka da'yarta u badan ee leh "Like ii saar," keliya waa in ay dareemaan ahmiyad, in ay muhiim yihiin keliya ayay ogala dan leeyihiin, ama faa'iido kale uguma jirto. Wax ay ka faa'iidayaan ma lahan, keliya waa muhiim baan ahay, comment-igayga waa la akhriyey, waa la arkay, dad badan ayuu cajabiyey, keliya intaas weeyo. Laakiin wax faa'iide ama kanaalkooda ama dhinaca maadiga oo ay ka helayaan haba yaraatee ma jirto.
Muuqaalkan like-ta ku saabsan oo dadka qaar ay dalbadeen inaan ka hadalno ayaan jeclaystay in aan idinla wadaaga maanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.